Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada asxaabta ku xiran channelkeena YouTube ee Cabdilaahi Dalmar. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaanu kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe soo tidhaahdo. Haddii aad hore noola joogtayna, waxaanu ku leenahay soo dhowow. Waxaa sida muuqaaladii horeba aynu kusoo baahinayba, muuqaalkana kuwaasunbuu daba socdaa, updatekii suuqa uun iyo xogaha ugu dambeeyey. Haddaba ay taariikhdu tahay 11-kii bishii 11aad, waxa coinkan Bitcoin waxa uu gaadhay halkiisii ugu sarreysay abid ee uu gaadho, waa 86. Hadda waxa weeyaan 87 ayuu in yaru sii jiraa. Maalmo ka horna waxa uu ahaa 68. Markii hore waxa 68 buu ahaa, haddana 86 buu marayaa. 18 dhan baa u dhex. Marka waxa weeyaan dee suuqii kor buu saa ugu sii socdaa. Waxaa laga yaabaa habeen dambe ama habeenka ku xigaba inuu 100 gaadho, ay Bitcoin 100,000 gaadho. Marka waa war fiican, suuqii hawada ayuu ku wada jiraa. Hadda haddii aan halkan ku yara qorno, aan halkan laydinka tuso coinankii kale oo iyaguna dee cagaara. Suuqu waa cagaar baan umalayna, suuqii oo dhan cagaar weeyaan caawa. Sidaa halka ka arkaysaan dhammaan Solana halkii joogtay, Solana maalmo ka hor waxay joogtay, mar dhaweyd waxay ahayd 270, haddana imika 220 maraysaa. Waad arkaysaa sida kor ugu sii kacayso. Lacagaha soo gelaya daawo, 12 bilyan ba halkii ayaa ugu sarreysay welibay gaadhay. Halkan way dhaaftay maalintii hore iyo inay halkaa. Bal aan all time highgeeda halkan ka eegno. Solanana aynu hadda halkan ku qorno Solana. Solana haddaynu halkan ku qorno all time highgeeda iyo halka ay abidkii kii ugu sarreysay gaadhay, November 7deedii bay gaadhay. November 7deedii sug, ha, all time highgeeda November 7deedii 2022, 260 baa iyada ugu sarreysa, halka ugu sarreysay gaadhay. Iyada laftigeeda waxaa la saadaalinaya inay meel fiican tagto. Marka insha Allah suuqani horta kor buu usii socon doonaa. Bitcoinna saasay dee waxa weeyaan usii haysan doontaa insha Allah, ay kor ugu sii socon doontaa. Hadda wuxuu ku dhacaya waqti xaadirkan arkayno, marba dib buu usoo noqonaya, laakiin waxaa laga yaabaaba inta aynu hadlayno, aynu muuqaalka duubayno, inuu ku dhaco ama uu ku laabto 85 ama uu galaba 87 uu tago. Marka suuqan horta coinan fara badan baa jira, oo tusaale ahaan imika Dogecoin oo kale haddaynu halka ka eegno, Dogecoin oo kale isaga laftigiisu dab yar shidi maayo, kor buu u kacsan yahay, marayaa 0.32 ayuu marayaa, waa arkaysaan. Isaga laftigiisa waxaa laga yaabaa all time highgiisa inuu gaaro oo u tago. Sug, hadda haddii aan halkan isaga laftigiisa ku qorno, halkan isaga laftigiisa haddaynu ku qorno Dogecoin, Dogecoin isaga laftigiisa 0.7 buu gaadhay. Halka ugu sarreysay uu gaadhay waa 0.7. Arkaysan, 0.7 buu gaadhay, 0.73 buu gaadhay, haddana 0.3 buu maraya. Waa laga yaabaa isaga laftigiisu inuu halkaa dhaafo. Marka waxaan aad ugu talinaynaa coinanka top 10ka ku jira, tusaale ahaan imika rankingka, xagga rankingka waxa Bitcoin baa one, Ethereum baa ku xigta, Tether, Solana, BNB, Dogecoin, USDC, XRP, Cardano, Shiba Inu, kuwaasaa ugu jira. Haddii maaragtay uu qofku kuwan maalgashado, Tethertan iyadu waa iska USDT, isma bedbedesho, waad iska dhaafaysaa. Laakiin Solana iyo Dogecoin iyo XRP iyo Cardano iyo Shiba Inu, kuwa haddaad maalgashato, mar kasta oo ay Bitcoin sidaa u yara dhaqaaqo, iyaguna waxa weeyaan kor bay usoo kacayaan. Coinska kalena dee waa buuxaan oo afka oo ciidaasi ka badan yihiin. Iminka coinkan oo kale wuu fiican yahay, coinkan oo kale isagu waa wanaagsan yahay. Imika haddii aad eegto 3.6, maalin wuxuu marayay 3 2 iyo wax marayay. Isaga laftigiisa haddaynu halkan ka eegno halka ugu sarreysa u gaadhay, haddaynu isaga laftigiisa eegno halka ugu sarreysa uu gaadho abid, halkii ugu sarreysa abid gaadho waa 3.3 weeyaan. All time highgiisa uu jebinayaa, November buu gaadhay, November koob iyo waxa weeyaan 4 saac ka hor weeyaan, waaba maantaba intaa halkaasaa ugu sarreysa uu gaadhay. Wuu dhaafaya, uu sii dhaafaya. Halkiisii ugu hooseysay ee uu gaadhayna waa halkan, sidaa arkaysaan, waa 0.36 weeyaan, kana $3 iyo .3 weeyaan. Marka insha Allah haddii Allaha awoodda ka dhigo, waxa weeyaan haddana halkaasuu joogaa, dee wuuba jebinaya, wuu sii dhaafaya. Marka insha Allah waxaa samayn doontaan idinkuna coinankan unbaa waxa weeyaan qaar kamida eegan doontaan. Dhammaantood waxa weeyaan way wada shaqaynayaan oo dee waa iyaga laftigooda kor bay kuusoo qaadayaan. Imika Ena oo kale waxaa laga yaabaa inuu $2 tago isaguna, sida la saadaalinaya. Hadda 0.6 uu maraya, halkiisii ugu sarreysay uu gaadhayna 1.5 weeyaan. 1.5 bishii afraad buu gaadhay waan filayaa. Athena isaga la dhahaa, Athena waa kan, Athena la dhahaa, Ethereum blockchainkeedu ku dhisan yahay. Marka Halkiisii ugu sarreysay 1.5 weeyaan. Waa kan, waa bishii afraad weeyaan, 11-keedii 2020. Waa bishan sanadkan baa, sanadka gudihiisu isagu soo baxay, saddexaad dhammaadkeedii uu soo baxay, 29-kii bishii saddexaad uu soo baxay. Coinanka kalena waa buuxaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaa ka faa'iideysan doontaan. Waxaa laga yaabaa inay dad badani maqlayaan cryptocurrency sanadkii horena ay markuu suuqu had iyo goor sidan oo kale hawada u galo, ilaa waxaa laga yaabaa bisha afraad, bisha saddexaad inuu hawada ku jiro suuqan, midho fiican ay dadku ka guranayaan oo lacago badan ay ka faa'iidayaan ayaa laga yaabaa. Haddii waxaweyaan aad sanadkii horena xilligaasoo kale aad maqlaysay, sanadkana xilligan oo kale aad maqlaysay, welina aanad bilaabin, dee waxay tahay waxaa laga yaabaa inay dee kugu tahay adiga laftigaaga dibudhac kugu tahay. Waxaa laga yaabaa sad saa ugu daawanayso in 2027 iyo 28 la gaadho, iyadoo waxa weeyaan dee coinska yaryar imika pointiyada maraya ay $100 iyo wax la jira tageen. Kaa fadlan ka faa'iidaysaan leenahay. Muuqaaladana halka waxa weeye insha Allah waa soo gudbin doonaa dhammaan warbixinaha ku saabsan cryptocurrency baanu channelka kusoo gudbinaa. Marka insha Allah haddii Allah awoodali ka dhigo, muuqaalkan iyo muuqaalka xigeynta isugu imanayna waxaan iskaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.